Waxaa arkay hadda dhow asoo magacii inta abwaan horta ka hormarsaday.
Quruxsan.
Camaari la baxay ee gabya ayaa arag.
Oo gabyaaya baraha bulshada ku jira.
Warkan abuur baan miyaan?
Laa ilaah.
Marka waxaa la dhihi jiray Dharlaawe.
Dharlaawa la dhihi.
Dharlaawe la dhihi jiray.
Waa la isku soo gala dhibaye.
Markiisa hore Dharlaawe la dhihi Dharlaawe.
Dharlaawa waay kow.
Markaas waxaa la dhihi jiray Amuur.
Amuur la dhihi jiray.
Ninkan Amuuraa la dhihi jiray horta. Wuxuu la ekaa asaga dhan, maxaa ku tilmaamaa adiga?
Bir waay.
Bir oo anigo wax gaaban oo asleeda qof ka soo
Antiisii waalidkiisu waxay ku kari waayeen inuu dharka qaato.
Sax uu qaadan jiray. Bismillah.
Waa qaawdhaa jiray.
Waaya, maxaa la dhihi jiray markaas?
Ma garat.
Maanta waxaan wada ogaanaynaa aniga iyo adinkuba magacyadooda labada abwaan, magaca Sharlaawe iyo magaca Camaari, meesha ay ka imaadeen. Ayaga ayaa noo sheegayaan oo aan weydiihaynaa. Abwaan Camaari aan ku hormaraynaa. Magacan Camaari muxuu kugu baxay?
Horta magacani waa magac anigaa iska leh. Waana magac madaniya, yacni magac deegaan waaye. Ma garatay?
Haye.
Meesha aniga aan ka soo jeedo wuu ku dabaqan yahay.
Sheega waxaas, ha ka yeel.
Maxaa rabtaa?
Ha ka yeel, nin yaqaana ag fadhiya.
Okay, nin yaqaan ag fadhiisa.
Haa.
Adiga magacaaga Sharlaawe maxaa lagu
Aan magacayga Sharlaawo, horta Sharlaawo waa shar la'aan. Horta tilmaantiidu tilmaama waa ogtaaday.
Warsug.
Haye.
Hay.
Anigu niman aqoon kuu lahayn maad iga dhigaysaa macnaha?
Weydii, weydii.
Magacaygaa igula dhigaysaa, haddana kaagaad leedahay Sharlaawe.
Magacaaga wuu diiday inuu magac deegaan yahay.
Magacaygu Haa, inuu igu baxay wuu diiday.
Oo deegaan inuu kugu baxay. Isagana kiisa wuxuu sheegay magac sifaa camal, aniga sifaan leeyahay waa u dhaha.
Haa.
Haye, maxaa ka taqaanaa markaasi?
Aniga ninkan waxaan ka aqaanaa Asalkiisa Horta Magaca Sharlaawe horta hadda dhow baxay.
Haa. Asalkiisa hore. meeshuu magac ugu baxay haddaad taqaano. Wax nooga sheeg.
Mar dhow baxay.
Waa cusub yaaba.
Waa cusub yahay. Markiisa hore magacu sidaan ma ahayn. Wuu ka duwanaa. Markiisa hore magaca waxaa ninkan horta yaraantiisaan u aqaanay. Nin yaroo dhib badan u ahaa. Yaraantiisii waalidkiisu waxay ku kari waayeen inuu dharka qaato.
Sax uu qaadan jiray. Bismillah.
Waa qaawdhaa jiray.
Waaya, maxaa la dhihi jiray markaas?
Ma garat. Marka surweelna waa lagu kari waayey. Soomaalida inta badan macawiis iska qaataan. Yaraantiisi ninkan macawiis iyo surweel waa lagu kari waayey.
Sax, wax meel loo goydiyo.
Haa, marka waxaa la dhihi jiray Dharlaawe.
Dharlaawa la dhihi.
Dharlaawe la dhihi jiray.
Waa la isku soo gala dhibaye.
Markiisa hore Dharlaawe la dhihi Dharlaawe waa lagu kari waayey, yacni inuu dhar qaatay moogtaa.
Dharlaawa waay kow.
Xoogaa markuu soo yara garaadsaday oo dugsi uu gaaray.
Dhar loo geliyo salaadii la baray.
Haa, la baray. Baa waalidkiis waxay dhaheen walba wax qaado. Ugu dambaystii waxaa la qabadsiiyey buumadii.
Buuma dugsi ku aadi jiray.
Buuma ku aadi jiray.
Sax, korna waa ka qawnaa jiray.
Haa, waxaa lagu kaari waayey shaarkii. Ma fahamtay?
Kor shaar ama funaanad u qaadan jiray.
Dharlaawo way ka bedeleen, marka shaarlaawo u bixiyeen.
Shaar laawo u bixiyeen.
Haa, maadaama uu shaar, yacni shaar la'aan yahay.
Waa la isku soo gala saaxiib.
Ma garat? Shaar la'aan suu u ahaa oo u ahaan jiray ninkan. Markuu xoogaa haddana soo garaadsado, dugsiga uu ka bixi rabo. Moogtaa dhallinyaradii waa la isxifaalaynaa moogtaa. Markaasuu qaatay shaarkii.
Shaar uu soo gashay.
Haa, hadda dugsigana shaarlaawa looga yaqaano.
Aa looga yaqaanaa.
Hadduu soo barbaaro, dugsiga ka soo baxo, iskuul soo aadana magaaladii, markii uu soo galay ninkan uu shaqo tegay, si shaarlaawo shaarlaawo loo lahaa, wuu isgartay markaas.
Uu Shaarna sito.
Haa, shaarkiina uu sito markaas, dharkii waa qaatay ileen moogta. Markaas buu wuxuu ka dhigtay Sharlaawe.
Sharlaawe waa bedelay. Nin shar aan samayno, shar la'aana uu ka dhigtay.
Aad iyo aad. Haa. Horena wuxuu ka raacsiiyey abwaan.
Abwaan.
Haa, abwaan Sharlaawo ka dhigtay.
Okay, ka dhammaa.
Innaa lillaahi wa innaa
Ka dhammaa.
Magacan taariikhdiisa soo koobay waa sidaas.
War haddaa ogaana waxaa soo fagayso su-aashaa kuma weydiiyey.
Okay.
Waa ku raali gelaynaa.
Maxba yiraali.
Adaa noo haray.
Ninka waa isnaqaanaa.
Adaa noo haray, okay.
Ninka waa isnaqaanaa.
Magaciisa waa ku sheegay Abwaan Camaari.
Camaari ku sheegay.
Okay.
Muxuu dhaha meel deegaan waaye, waa been.
Magac madani uu baxaa mal.
Waa been waxaas. Ninkan horta markiisii hore horta nin wuxuu ahaa gaaban oo intaa la ego ahaa adigu budda xabad rootiya oo la ekaa isaga dhan. Markaas waxaa la dhihi jiray Amuur.
Amuur la dhihi jiray.
Ninkan Amuuraa la dhihi jiray horta. Wuxuu la ekaa asaga dhan, maxaa ku tilmaamaa adiga?
Bir waay.
Bir oo anigo wax gaaban oo asleeda qof ka soo dhacay.
Haye, intaa kadib maxaa
Haa, marka ninkii markuu xoogaa xoogeystay, markuu xoogaa xoogeystay oo xoogaa nin weyn noqday.
Oo kala baxay.
Haa, ma kala bixin, waa xoogeystay, laakiin muruquu sii yeeshay kuuskuusan. Markaas xoogaa ciyaalka waa ka cabsadeen ninka. Rag badan oo intay Amuur dhaheen baalka bedeleen. Haa, markaas waxaa la yidhi ninkan xoogaa ha loo macneeyo magaca. Amuuriya looga dhigaa dara.
Amuuri, ah.
Xoogaa waa loo qurxiyey.
Sifa waxaa loo raacsiiyey, nisba loo raacsiiyey, loo nisbeeyey.
Waa loo nisbeeyey.
Bis ninkii amuurigii horta oo kusoo qaangaaro xoogaa.
Magaalada ku mari jiray.
Magaalada kusoo maray. Markuu haasaa uu bilaagu noqday baa gabar isbarteen, gabar isbarteen, gabar saddex daawaysa malaya amuurigii ka sugaysa marka. Waa kari weyday, amuurigii kari weyday. Amuuri amuuri si logaayay waa qurxisay, waxay tiri camuuri ha loo bixi ninkaan.
Camuuri ha loo bixiyo.
Ha, ayadii camuuri u bixisay.
Magaca amuuri si gaabnida meesha looga dareemin.
Saa looga dareemin.
Waa la aas.
Camuuri u bixis.
Waa gar.
Ninkii markuu magaalada soo galayo waxaa arkay hadda dhow asoo magacii inta abwaan horta ka hormarsaday Camaari la baxay ee gabyaaya arag.
Quruxsan. Oo gabyaaya baraha bulshada ku jira.
Warrinkan abuur baan miyaana?
Laa ilaah.
Waxaa laga qoray halheys ah abuur goormo abwaan noqo.
Adiga war waayay waayay.
Dhegeyso, ninka waa saqaanaa.
Labadii aqoon isku
Kala wareeji.
Kala wareeji.
Adigu Axmed naga dhex.
War ninka waxaa sugayn balabya maalin kasta.
Inaad isfahanteen aad inta ku qasabto biya.
Naga dhex bax.
Okay, waxa sheegi rabta sheega dheh, deegaankii wixii sheega dheh.
Hadda waa is ammaan gelisan soo maaha? Nin kasta magaalada suur waa ku maro.
Ma camaarigiisaa sheegta hadda?
Ma sheeganayo.
Amuur ma.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalka la garee, page-kana follow soo dhaa. Meeshaa meel lagu kala cararo waaye. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hooy, saaka sankaasay xidhan.
Waxaad soo qaadanaysaa toon iyo macsaro.
Haye.
Iyo xabad liina.
Haye.
Galaas baad soo qaadaysaa.
Soo qaadaya.
Waad ku wada miiraysaa, waad isku walaaqaysaa.
Isku walaaqaya.
Bes, intaa ka bacdi waad cabbaysaa.
Hooy, saasaan ku caafimaadayba.
See ku caafimaaday? Waxaan idhi sameeya madaa sameeyeba.
Dhibta laga maray markaan arkay waaba caafimaada.
War soco, markii hore maad xanuunsanayey.
Ka qabadee, adaa u qoray.
Waxaad mooday maaha.
Ma kuwii baa weli ku daba socda?
Waa alaarmi ama saacadda dadka toosisa.
Oo maxay kugu soo celcelinaysaana?
Anaa horey u kicin.
Ka furdee hanta.
Oo yaa toosinayaa?
Ka fur baan ku yidhi.
Nagada ka furi mayne.
Ee adeerow.
Nasusug waa ka furayaaye.